Waxaan u sheegayaa guddigaas madax bannaanidiisa inay ilaaliyaan. Haddaanu madax bannaanayn, waajibaadka laga sugayo ma qaban karo, mana fulin karo. Waxaan aqaanaa anugu waayo arag ahaan waqti adag soo hogaamiya xukuumadda Soomaaliyeed. Wasaarad kasta guddiga ay iyadu dhisto waxay u malaysaa inay xukunto ou yahaa guddigu waax ka tirsan wasaaradda. Waxaan rabaa in anugu baaqo siyaasiyiinta xukuumadda, gaar ahaan guddiyada la dhisaya ee madaxa bannaanee dastuurku sheegayo, waajibay ku tahay inay dhisaan, laakiin maalinta ay dhismaan inay ogaadaan inayna ahayn waax ka tirsan wasaaradda iyagoo ay xukumaan. Madax bannaanidooda haddaan sidaa lagu ilaalin, waxaan u malaynayaa inayna waajib guda karin. Guud ahaan dowladda intaas ayaan ugu baaqayaa. Waa la garab siinayaa, iyaguna inayna u malaynin waa madax bannaan tihiin inay jamhuuriyad kaloo dhilho hoosteen joogta ay yihiin. Waxay madax bannaan yihiin markay gudanayaan waajibaadka dastuuriga ah ee ay u dhaarteena la saaray, laakiin dowladda xubnaheeday ka mid yihiinoo ugu yaraan mushaaray rabaan. Marka wasaaraddaa u dooda barnaamijyadooda waa la fuliyaa, hadday tahay sharci dejinta iyo fulinta, hadday tahay iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynayaa marka dowladdu inay siiso madax bannaani buuxda. Hadday sii weysana, dadkay u sheegayaan, shacbigay ay u shaqeeyaan, annagaa noo sheegaan, annagaa u sheegayna in madax bannaanidooda la siiyo oon lagu faragelin waajibaadkooda. Intaa waxaan ku darsanayaa guddoonka iyo xogeynta maanta.